Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu dooro: Midowga Afrika oo sheegay in xilligii ama ay markaasi ku dhawaaqeen xilliga Soomaaliya ay ka bilaaban doonto howlgalka la magac baxay ATMIS. Cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor oo ka degay garoonka duuladaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guddi soo qiimeeyay xaaladda degmada Garbahare u diri doona dhowaan gobolka Gedo. Dowladda Kenya oo walaac ka muujisay heshiisyadii shidaalka ee horey u gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed oo shaaciyay magacyada ergada soo xuli doonta lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo tababar u furay 40 kaaliyaal oo ka tirsan maxkamadaha sare ee dalka. Dhaqaaliyari baahsan iyo daawyari laga soo warinayo isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Akhbaraadka dibadda ee warka habeennimo ee Hiiraanweyn waxaan idinkugu haynaa. Horumar hordhac ah oo laga sameeyey wadahadalada Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 28-ka bisha labaad Februaayo 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warrami doona. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka qayb galeen kulan duca ah oo Muqdisho loogugu sameeyey Allaha u naxariistay Faarax Wacays Ducaale. Mas-uuliyiinta ka hadashay waxaa ka mid ahaa wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya.
Salaan ka bacdi, xaqiiqdii maanta ahmiyadda halkaan aan isugu nimid oo ah inaan u duceyno walaal qarankan qaali ku ahaa, Ilaahaynu uga barino inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, annagana inaan halkaas wada soconno isxasuusino, dareennana qofka nagu weynaa mas-uuliyaddii naga saarneed oo ay ahayd inaan u duceyno una sheegno shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka halkaa isugu yimid in qofkaas uu ahaa qof qaali ah ee qarankan iyo ummaddan Soomaaliyeed uu wax weyn kusoo kordhiyey. Sida lagu yaqaanay ciidamada qalabka sida, Faarax Waceys Dhuule wuxuu ahaa sarkaal dalkan naftiisa u huray kana shaqeeyey in ummaddan Soomaaliyeed ay nabad ku noolaato, sharaf ku noolaato, dalkeedii iyo dadkeediina ay difaacato. Wuxuu waqti geliyey kolley odayaashii iyo saraakiishii la shaqaysay intaan ka dhagaysanay waaye iyo intaan hore uga maqli jirnay taariikh ahaan in dalkan uu cadowga uusan gacanta u gelin, in dalkan sharafkiisa iyo karaamadiisa kor loo haayo. Dareeskaas uu gashtay, shaqadii uu u gashtay inuu ka dhameeyey oo maaragtaa meel ay dad uga jeedaan iyo meelo aan dad uga jeedinoo badan uu ugu soo khidmeeyey dalkan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad le Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ka waraabiyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiisna ma fidneeyo. Maaragtaa ducadaas iyo maaragta dardaarankaas kadib, Shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxda qaranka waxaa laga rabaa in dalkan dadka naftooda u huray inaysan dadku ula sinaanin, in taariikhdaasi buugaagta lagu qoro, gaar ahaan buugaagta ciidamada qalabka sida. Kulley generaaladii ayaa halkan joogo, buugaagta ciidamada qalabka sida loo qoraayo in lagu daro taariikhdiisa iyo ahmiyadihii iyo meelihii uu soo maray, si jiilka soo socda iyo kan hadda joogaba ay uga faa'iid.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Mahdi Maxamed Guulada Qadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxay ka mid ahayn mas-uuliyiintii madasha tacsida ka hadashay.
Faarax Wacays Dhuule, Allah u naxariisto. Anigu raggii lasoo shaqeeyeyna maan ahayn, si fiicanna iskumaanaan aqoon. Aad baa looga sheekeeyey ninkaa odaygaa ee Allah u naxariistee. Odayaashii ka sheekeynaya baan la fadhiyey halkan. Wax badan oo kale ayay iiga warrameen oo iiga baxay, yacni wadaniyaddu halkay maraysay berigaa iyo dadka Soomaaliyeed ee markaa joogay sida ay dalka ugu shaqaynayeen ayay iiga warrameen. Runtii waxaan ka baranaynaa markaa waxa weeye Ilaahay wadanadii haynagu soo celiyo.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo dhammaan ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba uu ka baxay Allah u naxariistee Faarax Wacays Dhuule. Taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii iyo halgankii dheeraa ee uu soo maray dhiskii qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladnimada, raggii aqoonta u lahaa ayaa iyo mas-uuliyiintii la soo shaqeeya halkan ka sheegay. Waa dadaal uu sameeyey iyo tacab iyo karti uu dalkiisa geliyey. Ilaahay ha ka abaal siiyo ayaan leenahay. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu u naxariisto, Janatulfirdows uu ku abaalmariyo, innagana gadaasheen uu inoo naxariistaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay Faarax kelmad iyo hadal badan inoogama aadana. Allah u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, sabir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo, qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeed oo ka baxayna Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan.
Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu markan eegno guddiga doorashooyinka, waxa ay markaasi shaaciyeen waa Baydhabo ee doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo lagu dooran doono magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee uu leeyahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga ayaa markaasi jadwalkan doorashada iyo sidoo kale amaan irahde waxay soo saareen odayaasha iyo sidoo kale ururada bulshada ah ee soo xuli doona ergadan. Saddexda kursi ama lixda kursi waxay kala yihiin: kursiga koowaad Hob 230, Hob 50, Hob 178. Saddexda kursi ee kalena waxay kala yihiin 275, Hob 183 iyo Hob 253. Lixdaasi kursi ayay guddiga doorashooyinka shaaciyeen cidda soo xuli doonta. Galmudug dhankooda waxa ay shaaciyeen lix kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadu ay tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo sidoo kale waqtiga doorashooyinkaasi ay dhici doonaan. Kuraasta la shaaciyay waxay kala yihiin Hob 1, Hob 13, Hob 17, Hob 20, Hob 60 iyo Hob 101. Taariikhda ee jadwalka doorashada lixda kursi waa 28-ka February oo maanta ah. 1-da Maaj ama Maarso 2022, 2 saac ilaa iyo 6 saac waxaa socon doonta diiwaangelinta iyo sidoo kale guddiga ee xulista, halka 2-da Maaj 2022 laga bilaabo 2 saac ilaa iyo 6-da duhurnimo ay socon doonto shaacinta, dhamaystirka diiwaangelinta iyo sidoo kale tababarida guddiga xulista, halka 3-da Maaj 2022, 2 saac ilaa 6 saacna ay markaasi socon doonto tababarka ergada, qabashada araajiyada diiwaangelinta, lacag shubista iyo sidoo kale shahaadaysiinta murashaxiinta. 5-ta Maaj 2022, 6 saac ilaa iyo waa 2 saac ilaa iyo 6 saacna waxaa la qaban doonaa doorashada lixdaasi kursi oo aan soo sheegay. Kuraastaasi laba ka mid ah waxaa ku tartami doona dumar oo keliya.
Waana kursiga Hob 60 iyo Hob 20. Kuraastaasi dumar oo keliya ayaa loo xiray. Kursiga koowaad sidoo kale waa kursi qoondo dumar ah. Intaas aan kaga gudubno doorashada ay shaaceen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug. Markana qeybaha kale warka haddii aynu eegno, cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor maanta waxaa laga soo dejiyay Muqdisho. Shukri Bareere.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo tababar kusoo qaatay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Cabsi waxay tahay ma naqaano.
Ciidanka ayaa halkaas waxaa kusoo dhaweeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Turkiga ee Soomaaliya jooga.
Waxaan idinka rajaynaynaa tababarkii aad soo qaadateen inaad diintiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna iyo Soomaalidii, Soomaalinimadiinna iyo waddankiinna iyo shacabkiinna aad ku difaaci doontaan, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nasiib baad leedihiin. Waxaad ku soo abbaaranteen xilli Al-Shabaab awooddoodii iyo tabartoodiiba ay wiiqantay, xilli Al-Shabaab ay jabeen, xilli Al-Shabaab ay sukaaya soo dhiibeen. 3dii bilooda ugu dambaysay 76 qof ay sukaaya soo dhiibeen oo intooda badan qoryahoodii wataan. Waxaad ku soo beeganteen xilli Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed ay isbarteen oo la ogaaday Al-Shabaab inuu yahay cadowga Soomaaliya iyo cadowga shacabka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed inay yihiin. Xilli la ogaaday baad ku soo beeganteen. Waxaad ku soo beeganteen xilli Shabaab la bartay diinta ay sheeganayaan inaysan ka run sheegayn, inaysan wadan diinta Islaamka ahaa ee Islaamka loogu talagalay oo sunniga ah oo Nebi Maxamed loo keenay inaysan ku dhaqmayn. Xilli shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed la bartay waxa ay wataan baad ku soo.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Gabagabadii ayaan dhegeysta isla soo gaarnay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu tababar u furay 40 kaali ka tirsan maxkamadaha dalka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda dalka Baashi Axmed Yuusuf ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay.
Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo kaaliyaasha inay fursaddan ka faa'iidaystaan, waqtiga ilaaliyaan, cashiradooda ay qaataan, wixii ishkaal uga jiran dee ay muxuu ahaa weydiistaan garsoorayaasha. Garsoorayaal qiimo leh, aqoon leh, khibrad laha waqtigooda idiin huri doono. Meesha tababarayaasha tababarka laga siin jiray dadka hore ee ajaanib ama meelo kale ama hay-ado kale ay siin jireen, waxaa Ilaahay mahadiisa in hadda macad leenahay, baahiyaha iyo jaangoynta uu kasoo bilowda macadka.
Annaguna inta aan awoodeyna oo karaankeenna ah oo guddoomiye ugu horeeya, waxaan ku dadaali doonaa in sida ugu macquulsan iyo baahi kasta oo aan isleenahay waa u baahan yihiin dadkan in laga kabo dhinacaas inaan diyaar idinla nahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan leenahay macadkii tababarka garsoorka, oo aan leenahay macallimiintii, oo aan leenahay goobihii aan ku tababaranaynay, oo aan maanta cid kale u hoos joogin in shaqaalaheena la tababaro oo aan dhexdeena aan iska faa'iidaysanayno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey. Guddiga la magacaabay waxaa markaasi isugu kala ama ay ka kala socdaan xafiiska Rooble, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka Jubbaland, waxaana guddigani ay warbixin kasoo gudbin doonaan ama kusoo gudbin doonaan muddo 7 maalmood ah. Guddiga la magacaabay haddii aan hal iyo laba ka xuso, waxaa ka mid ah Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle oo guddoomiye u ah, Muuse Geelle Yuusuf oo guddoomiye ku-xigeenka ah, Maxamed Cawil Warsame oo guddoomiye ku-xigeenka ah, Maxamed Daahir Faarax oo xogayaha guddigaasi ah, Maxamed Aadan Cismaan oo xubin ah, Ibraahim Aadan Ibraahim oo xubin ah, Axmed Ruke Yuusuf oo isna xubin ah. Muddo 7 maalmood ah ayaa lagu amray in guddigaasi ay soo saaraan warqadda Rooble. Waxaa lagu yidhi: markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay heshiiskii doorashada golaha wadatashiga qaran ee 17kii Sebtembar 2020, 27-kii Maaj 2021 iyo go-aankii Golaha Wadatashiga Qaran ee 24-kii Februaar 2022. Marka uu tixgeliyey baahida loo qabo doorasho lagu qabto ee lana soo dhammaystiro 15-ka Maaj 2022, waxa uu magacaabay guddi qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ka kooban xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, guddiga maamulka doorashada Jubbaland ee SID iyo sidoo kale xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Xubnahaasi waxaa markaasi sidaa ay ku howlgeli doonaan sida uu ku dhawaaqay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Intaasi waxaan qodobadii gudaha. Dhegeystayaal, akhbaaraadka caalamka haddii aan soo ama aan eego, qodobka ugu xiisaha badan caawa waxa uu noqonayaa sawiro ayaa markaasi bilowday inay kasoo baxaan wadahadalada wufuud kala duwan oo ka socota Ukraine, Ruushka, iyadoo lagaga hadlayo xaalka colaada ka aloolsan xaalada labada dal. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacayaa xadka u dhexeeya labada dal ee Ukraine iyo sidoo kale Belarus. Kulan hordhac ah ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha Ukraine, waxaana markaasi la sheegay in dalkiisu uu doonayo xabajoojin deg deg ah iyo sidoo kale ka bixitaanka ciidamada Ruushka. Dhinaca kale, Ruushka ayaa sheegay inuu doonayo in la gaaro heshiis faa'iido u leh labada dhinac. Caawa inaga intaa warkii habeenimo waa 28-ka Februaar 2022. Yaasin Cali Axmed Kaafi Cismaan Makala, nabadgelya.